Hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliisku. Halkan waxay heegan ugu yihiin, iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday, inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland. Waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliiska. Wixii kale ee dhibanna taliyaha inoo sheegi doonaa. Sharciga waa loo suban yahay. Dhammaan dadweynaha Somaliland, sida awalba caadada noo ahayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo sidii ay ula shaqayn jireen ba wixii ay arkaan usoo sheegaan, iyadoo aad og tihiin in iminka ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii. Waxaa la doonaya in aad iyo aad loo adkeeyo amniga dalka guud ahaan meel kastuu yahayba.
Taliya-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska, hogaamada qaybaha, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo ciidamweynaha booliiska ee saaka halkan taagan, kuwa magaalada ku jira ee shaqada ku haya ee ku maqan, iyo dhammaan ciidamada gobollada Jamhuuriyadda Masaale, ciidanka booliiska. Halkan waajibaadkaanu isugu nimid, sidii caadada noo ahayd, waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka booliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samay maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto, waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya. Nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta, waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa fariin inay sidii wanaagsanayd ee awalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen, aan ku hambalyaynaya, ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon fariin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, wax kastoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska soo gaadhsiiyaan. Waxa weeye dhammaan hadday tay dhallinyarada kooxaha ah ee rabshadaha samaysa, hadday tay tuug iyo cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa, ciidanka biliisku waa waajibaadkooda qaranka oo u xil saaray inay wax ka qabtaan. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay amniga qaranka waxyeesho in ciidanka biliisku tallaabada ka qaadi doonaan. Waxaana weeye oon ku celcelinayaa oon bulshada anoo aad iyo aad u ammaanaya ciidanka biliiskana, ka bilow taliya xigeenka koobaad, taliya xigeenka labaad, dhammaan hoggaamada iyo ciidan weynahaba, anoo ammaan u soo jeedinaya oon ku tilmaami kara naftood hurayaal qarankooda iyo bulshadooda diyaar u ah, in ay u diyaargaroobaan una dhabar adeegaan, iyagoo awalba u diyaargaroobi jiray howlaha adag ee nagu soo fool leh. Waana loo diyaargaroobay. Dhammaan taliyaasha qaybaha ee gobollada waxaan farayaa inuu amarkani khuseeyo oo la diyaargaroobo. Idinkoo horena circular idinku yimi, nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Dhammaan shacabweynaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanna waxaan ka codsanayaa inay ciidanka biliiska gacan siiyaan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.